Soomaaliya oo si arxan daran loogu dilay dalka Ireland. Ugu dambeyn meydkiisa ayaa laga helay dalkaasi. Booliiska dalkaasina waxay ku baaqeen cid kasta oo ka haysto xog inay la wadaagaan. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonay. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, like saar, saaxiibadaana la wadaag. Mahadsanid. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya dalka Ireland, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Dublin, ayaa sheegaya in wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Ilyas oo muddo la raadinayay in ugu dambeyn meydkiisa oo si arxan daran loo dilay laga helay dalkaasi Ireland. Wararka ka imaanaya dalka Ireland ayaa sheegaya in wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Ilyas oo muddo la raadinayay in ugu dambeyn laga helay dalka Ireland meydkiisa, gaar ahaan caasimada dalkaasi. Waxaa la sheegay in wiilkan oo si xun loo dilay inuu meydkiisa aad si xun loo jarjaray in laga helay dalka Ireland isaga oo lagu dhex qariyay roog. Wiilkan oo muddo la raadinayay ayaa ugu dambeyn meydkiisa halkaasi laga helay, sida ehelkiisu ay warbaahinta u sheegeen. Maxamed Ilyas waa wiil dhalinyaro oo muddo ku noolaa dalkaasi Ireland ayaa la sheegay in ay dad si xun u dileen, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dublin ee dalkaasi Ireland. Wararka naga soo gaaraya dalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in booliiska dalkaasi ay wadaan howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay falkaasi ah foosha xun ee wiilka Soomaaliga lagu dilay. Maxamed Ilyas oo muddo la raadinayay, ehelkiisuna ay aada u baafinayeen, ayaa ugu dambeyn meydkiisa oo googo-an oo si arxan daran loo dilay waxaa laga helay caasimadda dalkaasi ee Ireland. Wararka dalkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in xaafaddii ay wax ka dhaceen in booliisku hadda ay ka wadaan howlgal xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxdii ka dambeysay in wiilkaasi Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Ilyas. Booliiska dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay raadinayaan kooxdii ka dambeysay falkaasi, iyaga oo sheegay inay ku raad joogaan oo ay soo qaban doonaan. Hadalhayn badan ayaa laga hadlayaa dalka Ireland iyo weliba saxaafadda adduunka ayaa qoraysa wiilkaasi Soomaaliyeed ee sida arxanka daran loogu jirdalay oo muddo la raadinayay. Roog ayay ku dhex qariyeen kuwii sida xun u jarjaray meydkiisa, waxaana halkaasi laga soo saaray isaga oo googo-aan meydkiisa. Maxamed Ilyas oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya laakiin ku nool dalkaasi Ireland.